Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo markii ugu horeysay laga helay qaabkii loo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha jabhaddii ONLF ee muddada fog la dagaalamaysay dowladda Etoobiya. Cabdikariin Qalbidhagax bartamaha Soomaaliya ayaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, Muqdisho la keenay isagoo jeebeysan oo indhaha ka xiran. Waxaa la geeyey dalka Etoobiya. Waa la isku tuurtuurayay kiiskiisa. Sambaloosha madaxa loo saaray, Farmaaja madaxa loo saaray, Fahad Yaasiina madaxa loo saaray, Khayra madaxa loo saaray, Cabdi Xaashi Cabdulaahi madaxa loo saaray. Haddaba kiiskii markii ugu horeysay waxaa faahfaahiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo xilligaasi ahaa taliya nabad sugid, wuxuuna sheegay in isaga xitaa la shirqoolay, laakiin isaga uu isku arko inuu dil ka badbaadiyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Ma qaldama waa Ilaahay. Qofku markuu shaqaynayana saxna waa sameynaa, qaladna waa sameynaa, because that's the nature of the work. Shaqada aa ku jirtida sida iska ah. Horta Qalbi Dhagax aniga anoo moogaa la qabtay, tala kuma lahayn qabashadiisa, laakiin waa soo badbaadshay. Labadaasna oo la soo safiirka iyo Sakariya waxay dhaheen ninkaas keen. Farmaajona uma sheegin, Khayrana uma sheegin, because inay fula yihiin oo ogna inay yihiin ogaho day leeyihiin. Ama wadi maxaa farqa noogu soo gelinaysaa balaayadan ay leeyihiin, mogtahay day leeyihiin oo mogtahay wax Etoobiya balaayadeeda iyo qorteeda hanoo soo galo meesha. Everything is possible. Adiga ninkii diyuuradan u diray Saadiq aan la hadlay oo yaqiinay meesha, Saadiq John aan la hadlay. Saadiq waa la keenay ninkii, xabsigaa la soo geliyey. Intaanan anigii Farmaajo is arkin Ethiopian.
Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo dhiibistii Qalbi Dhagax oo $500,000 lagu kala iibsanayay sawirka laga qaaday oo keliya Cabdikariin Qalbi Dhagax. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Cabdiraxmaan Caynte oo ah hogaamiyaha xisbiga Xaqsoor ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan, isaga oo ballan qaaday madaxweynaha Haybad Qaran ay dhisayaan ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuusan noqon doonin madaxweyne before iyo after laga keeni doono, oo hadaladiisa ay isdabamarayaan, ballanqaadyadiisa ay isdabamarayaan, oo tintiisa daraf aysan u xirmin oo meel loo raaco aan lahayn.
Wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne gelinka hore iyo gelinka dambe isla qofkii ah. Ko Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne saa dambe iyo saakuun isla qofkii ah. Saacid wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne Shacbaan iyo Shawaal isla qofkii ah. Hadda Shawaala ku jira. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan muwaadinka dhihin "Who are you?" Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan qashimaysan laguna
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa caddeeyey in mudaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eg yahay 15-ka May, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ciidankii uu jahwareeriyey, kuwa Galmudug uu usii wado, kuwa Hirshabeelle uu usii wado, kuwa Koonfur Galbeed uu usii wado, geesiyada qaranka in sidaas loola dhaqmana wuxuu sheegay inaysan mudnayn.
15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigaa beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Anigaa arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqeynayso Soomaali.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa daawadayaal 25-ka, 15-ka May oo 20 maalmood ay naga xigto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof walwal uu wajahayo maadaama uu yahay oo mucaaradka ay ku cadeynayaan. Maxaa dhici doona 15-ka May? Waa su-aasha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan. Maxaa la filan karaa? Barnaamijkan aan ku eegi doonaa. Soo dhawaada.
Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa hadiya goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax kiiskiisa wuxuu ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu waaweynaa ee lagu shirqoolay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mid ka mid ah kiisaskii ugu waaweynaa ee sumcadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn u dhaawacay, waana mid ka mid ah kiisaskii ay shacabka Soomaaliyeed oo dhan aada uga xumaadeen, qabiilka ay doonaan ha noqdaan. Sababtuna waxay tahay in qof ONLF ka tirsan oo Etoobiya dagaal kula jira, oo dhul Soomaaliyeed jooga, Soomaaliya qeyb ka mida jooga, oo dadna aanan dilayn, dadna aanan dhaawaceen, tiisa gaarka iska wata, in lasoo jeebeeyo, Muqdisho la keeno, indhaha laga xiro, li ahaaneysto, nimankii uu ka cararayay loo geeyo, arrin qurux badan ma ahayn. Waxayna ahayd arrin qarannimada Soomaaliyeed dhaawac ku noqotay, arrin jiritaanka qofka Soomaaliga ah iyo in Soomaaliya qofka Soomaaliga meesha uu doono uu kaga noolaan karo, gobolka uu doona ka yimaadee, ayay dhaawacday. Kiiskan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax jahwareer uu abuuray. Dowladdii Farmaajo qalqalay gashay, heer la yidhahdo madaxweynuhu ma ogeen, heer la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii ma ogeen, heer la yidhaahdo ra-iisul wasaarihiyaa dhiibay, maye la yidhaahdo taliyihii nabad sugiddaa dhiibay, la yidhaahdo Fahad Yaasiinaa dhiibay, la yidhaahdo Cabdi Xaashiyaa dhiibay, marba qolo lagu tuuray. Itoobiyaanku xilligaa Farmaajo shacbiyad u lahaa, hadda waa leeyahay, laakiin shacbiyad xooggan u lahaa. Wuu joogay Farmaajo, xafiiskuu ka shaqeynayay. Itoobiyaanka marka waxaa loo arkayay in sharafta Farmaajo ay baldhaawacaan, waxa u eg inay ka shaqeeyeen. Taliyihii nabad sugidda ee berigaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo maanta mucaarad ah. Waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi sawirada laga soo qaaday aad arkaysaan ayaa 500,000 oo dollarka Maraykanka lagu kala iibsanay, isagana anigaaba soo badbaadiyey uu taagan yahay, oo ninka dhiibay aniga ma ihiye, meel xoogaa jikow ku jiray, waa la soo waday, Saadiq Johna arrintaas iga garab siiyey, Muqdishaa la keenay. Haddii aanan aniga ahaan lahayn, meeshaaba lagu dili lahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sirdoonka Itoobiyaankana dili lahaa, buu yiri. Marka wuxuu yidhi waxaan caddeynayaa in ninkaas badbaadadiisa Ilaahay ka sugo aniga aan sabab u ahay, Farmaajona ma ogeen, Itoobiyaankii buuq bayna geliyeen, ra-iisul wasaarihiina ma ogeen, laakiin dad baa arrintan ka shaqeeya, uu yidhi. Inkastoo ninka ahaa Sanbaloolshe uusan faahfaahin dheeraad ah bixin yay tahay cidda lacagaha ka qaadanaysa Itoobiyaanka ee ninkan Qalbi Dhagax ah daba taagnayd, yay tahay cidda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee sirdoonka Itoobiyaanka xiriirka leleh ee ninkan iyo halka uu joogo iyo meesha uu ku dhuumanayo soo ogaaday. Caadiyan jabhaddan ONLF hadda xisbiyay noqdeen oo siyaasadday aadeen, inkastoo laba garab ay kala yihiin, haddana marka dhaawacyo culus ay lasoo kulmaan xubno iyaga ka tirsan, ama Muqdishoay geysanayeen ama waxay geysanayeen qeybo kaloo dalka kamid a, badanaa koonfurtan ay geysan jireenoo Puntlandna waa laga dhiibi jiray, Somalilandna waa laga dhiibi jiray, Itoobiyaanka loo celin jiray. Marka koonfurtani xoogaa ku nabadgeli jireen, Muqdishadan iyo Gaalkacyo waxay ka xageeya ilaa iyo Kismaayo aagan way ku nabadgeli jireen. Laakiin markii Qalbi Dhagax la dhiibay way ka xumaadeen dad badan oo reer ONLF ah, dad badan oo Soomaaliyeed way ka xumaadeen oo qabiil kasta leh. Waxay yidhaahdeen in qof Soomaaliyeed laga dhiibo gudaha Soomaaliya waa ihaano iyo sharaf xumo aada u weyn waa. Haddaba marka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe muxuu ku qeexay bal sidii ay wax u dhaceen iyo qaabkii loo dhiibay ninka ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo maanta taagan, xaadir ah, xor ah? Itoobiyaankana kolley markii ay qabteen Axmed Madoobe iyo rag kalaa galay arrintii, ninkii waa la soo daayay. Kolley ujeedaa laga lahaa oo Itoobiyaanka ujeeday ka lahaayeen, laakiin sida hadda uu u qeexayo hawsha taliyihii nabad sugidda ee berigaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, runtii dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin waxbuu qarinayaa Sanbaloolshe oo waxay saxda ma aha. Kolley Farmaajona kiiskan kama hadlin, Khayrana kama hadlin, laakiin sida hadda la arki karo kiis xasaasi ah waaye. 500,000 oo dollarka Maraykankana la isla gaaray, qofkii xitaa sawir ka keeno Ninka ah Qalbi Dhagax.
Ma qaldama waa Ilaahay. Qofku markuu shaqaynayana saxna waa sameynaa, qaladna waa sameynaa, because that's the nature of the work. Shaqada aa ku jirtida sida iska ah. Horta Qalbi Dhagax aniga anoo moogaa la qabtay, tala kuma lahayn qabashadiisa, laakiin waa soo badbaadshay. Labadaasna oo la soo safiirka iyo Sakariya waxay dhaheen ninkaas keen. Farmaajona uma sheegin, Khayrana uma sheegin, because inay fula yihiin oo ogna inay yihiin ogaho day leeyihiin. Ama wadi maxaa farqa noogu soo gelinaysaa balaayadan ay leeyihiin, mogtahay, day leeyihiin oo mogtahay wax Ethiopia balaayadeeda iyo qorteeda hanoo soo galo meesha. Everything is possible. Adiga ninkii diyuuradan u diray Saadiq aan la hadlay oo yaqiinay meesha, Saadiq John aan la hadlay. Saadiq waa la keenay ninkii, xabsigaa la soo geliyey. Intaanan anigii Farmaajo is arkin, Itoobiyaanku waxay u tageen Farmaajo, pressure ay saareen, buuqi waxaas ay saarsaareen, annaga dhamayna saarsaareen. Adiga marka horta aniga Qalbi Dhagax bixintiisaan leh.
Badbaadintiisa calashaan.
Ha, meesha Gaalkacyaa horta kuwa Cabdiwilaa la geelaa ama waa la dili lahaa meesha, ama Cabdiwili loo geeya ama meesha in lagu dilay ahayd. Horta in Xamar la keeno, horta fiiri, Nabi Yunis ma aha markuu ku dhacay mase Nabi Yuusuf?
Ceelka.
Ceelka. Marka nimanaa yidhi hala dilo, nimana waxay dhaheen maye, ceelka ha lagu rido. Ninaa yidhi ceelka ha lagu rido. Horta in la dilo lama arkeen, laakiin ceelka waaba laga soo bixiyey, mogta. Horta labadaas dilemma oo laba daran mid door, mogtahay, oo ahay. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra'iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadaa joogta. Laakiin hadduu niisadaas masabidka oo aniga aan weliba dirin, haddii ama ay dhiibi lahayd ama ii sheeg maxaan ku dhahay ay dili lahaayeen, eedda aniga ifuuli lahayd. Now it's share responsibility. Horta aniga haddaaba Xamar keenay ninkaas mas'uuliyaddiisa waa iga wareegto, saana loo dhiibay, saana tahay hebelaa dhiibay. Arrinkaas marka sidaan u handle garaynay waa ka shalaysana. It was not, we could do it better. Badbaadshay labadaasna oo la soo safiirka iyo Sakariya waxay dhaheen ninkaas keen. Farmaajona uma sheegin.
Kolley ninkaas waa taliyihii nabad sugidda ee berigii la qabanayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee Etoobiya loo dhiibayey. Kiiskaasna sharaf xumo weyn ayuu usoo jiiday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isku tuurtuuruu noqday. Mar waxaa jirtay ra-iisul wasaarihii berigaasi Xasan Cali Khayre fagaare uu joogay, idaacaduhu su-aalo ay weydiinayeen Qalbi Dhagax, kiiskiis waa la weydiiyey. Ninka kasoo hormaray ee difaacay wuxuu ahaa Sanbaloolshe. Marka daawadayaal, adiga ma kula tahay sida hadda uu wax u qeexayo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe in kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu u dhacay? Kulley dad badan oo Soomaaliyeed ma aaminsana hadda wuxuu sheegaya ninkan. Waxay leeyihiin weli wax buu qarinayaa. Kulley Farmaajona maalin buu ka hadli doonaa arrintan, Khayrana maalin buu ka hadli doonaa. Cabdi Xaashina waa ka hadlay oo wuxuu yidhi Farmaajo kiiskan waxba kama ogeen, shirqool inuu ahaana Cabdi Xaashi waa qiray kiiskan. Fahad Yaasiinna kama hadlin arrinta Qalbi Dhagax, kama hadlin. Kiisas badan oo uusan ka hadlin ay jirta, arrinta gabadhan Ikraan Tahliil, xildhibaaneed Aamina iyo dad kale kama uusan hadlin, oo Injineer Yariiso uu ku jiro, Allah u naxariiste. Dhinaca kale, mucaaradkii fursad weyn ay ku heleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay leeyihiin haddii annaga nala doorto, before iyo after meesha waa ka baxday. Hadallo isdaba marsan, anaa iri, aniga ma dhihin meesha ma imaan doonto. Sida uu Soonfur yahay madaxweynaheena ayuu noqon doonaa Shawaal, Shawaal sida uu yahay ayuu Shacbaan noqon doonaa. Waxaa sidoo kale ay mucaaradku leeyihiin madaxweyne mabda' leh oo go-aano siyaasadeed leh oo meeshii danta Soomaali ay ku jirta ka shaqeynayaan soo dhisaynaa. Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore arrimaha dibadda, hogaamiyaha xisbiga Xaqsoor, ayaa arrintan ku dhawaaqay.
Wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne gelinka hore iyo gelinka dambe isla qofkii ah. Ko Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne saa dambe iyo saakuun isla qofkii ah. Saacid wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne Shacbaan iyo Shawaal isla qofkii ah. Hadda Shawaala ku jira. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan muwaadinka dhihin "Who are you?" Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan qashimaysan laguna ag qashimaysan. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan hantida qaranka xaraashin. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne ay qoyskiisa iyo qoysaska Soomaaliyeed u siman yihiin.
Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan laga soo heli doonin before iyo after. Caawa dad badan baa dhihi doona ammaanta waa ku fogaatay, laakiin haddaanan intaas ku hubin, wallay ka tahay inaanan dhahayn oo aan aaminsanayn inaanan ceshan karin beritoole. Xaq sooryaal iyo haybadlayaal, waxaan kusoo gunaanadayaa in mar kale aan isxasuusinno sababta aan isbahaysigaan u samaynay. Waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan dalka ka samata bixinno habdhaqanka T6. Ko labo, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay xaqsiinta muwaadinka iyo yagleelidda qaran haybad leh. Saddex, waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaysan Soomaaliya mar kale kaalinta koowaad ka gelin dalka ugu musuqa iyo eexda badan. Afar, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u sinaadaan fursadaha iyo caqabadaha, dhibka iyo dheefta, abaalmarinta iyo anshaxmarinta. Shan, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan soo celinno dastuurkii ay Soomaali ku heshiisay 2012-kii, midka fujiska ah ee na aan mudankiisa marsiinno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan dhisno nidaam cadaaladeed oo la iskula xisaabtami karo. Xaqsoorayaal, haybadlayaal, waxaan jeclahay inaad si mug iyo miisaan la iila soo dhoweysaan madaxweynaha nagu hogaamin doona aragtidaas, mudane xurmadle Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Cabdiraxmaan Cinte, wasiirkii hore arrimaha dibadda, hogaamiyaha xisbiga Xaqsoor ayuu ahaa oo weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii uu jahwareeriyey, kuwana uu usii wado Galmudug, kuwa usii wado Hirshabelle, kuwa usii wado meesha ahayd Koonfur Galbeed. Wuxuuna tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud ama ismaawiiliyo ama ismaahiyo 15-ka May 2026-ka in muddo xileedkiisa uu ku egyahay, wixii intaasi kasoo dambeeyana dalka firaaq dastuuri ah iyo hubanti la-aan uu gelayo. Sidaas daraaddeedna dalkan uu ugu baaqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa. Xasan Cali Khayre waa markii labaad oo saacado gudahood uu ka hadlayo 15-ka May inay tahay muddaxileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaanayo, islamarkaana wax la yidhaahdo sanad dheeraad ah oo madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu xafiiska sii joogo inuusan jirin ayuu sheegay Xasan Cali Khayre.
15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigaa beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Anigaa arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenaha marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas-uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkeysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, ay caburinayso, u cagajugleynayso, saxaafaddii laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambeyn, waa shuruuc ku astaystan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu walwal ka qabin waxay dowladdu samaynayso.
Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhabo loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah, waan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is-ilaaliyo.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna dhankiisa weerar kaga qaaday Madaxweyne Xasan, xasuusiyeyna in muddo xileedkiisa dhammaad uu yahay oo 20 maalmood ay u harsan tahay. Haddaba 20 maalmood oo muddaxileedka dowladda ay ka harsan tahay, wax saansaan doorasho ah ma jirto. Dowladdii waxay ku adkaysanaysaa in muddaxileed hal sano uu u dhiman yahay. Mucaaradkan waxay ku adkaysanayaan in muddaxileedka dowladda 20 maalmood uu ka harsan yahay, wixii intaasi kasoo harana aysan iyagu garanayn hubanti la-aanta waddanka iyo waxa ay sababi doonto. Mucaaradka qaar waxay ku dhawaaqeen in doorasho ay qaban doonaan. Mucaaradka qaar waxay ku dhawaaqeen in wado kasta oo waddankan lagu samata bixin karo inay qaadi doonaan, ama dagaal hala galo ama doorasho hala qabto. Marka hubanti la-aanaa jirta, daawadayaal. Nimankii beesha caalamka ah waa soo hanjabeen, waxay yidhaahdeen 15-ka May wixii ka dambeeya 2026-ka anagu wax dhaqaalaha nogala tashanina, sababtoo ah haddii hogaanka Soomaalida ay siyaasadda ku heshiin waayaan, annaguna waxaan joojinaynaa dhaqaalaha aan idiin siino, oo macquul maaha in dhaqaale aad si urursataan. Marka xaalad cakirana waddanka uu ku jiraa. Cid ka hadlaysa ma laha abaaraha waddanka ku dhuftay, cid ka hadlaysa ma laha dadkii beeraleydii oo beerihii kasoo tegay oo xeryo lagu xareeyey, 100 100 dollar iyo 50 50 dollar kaar loogu soo tuurayo, dadkii xoola dhaqatada ahaa oo beero oo xeryo lagu xareeyey iyaguna, dalkii oo xaalad adag isaga jira, dadkii ay tahriibayaan, lacagtii shilin Soomaaliga oo la diiday, sicirkii shidaalkoo kordhay. Dadkii kale ee madaxda waxay ka hadlayaan kursi, waxay ka hadlayaan doorasho, dadkii ay xukumi lahaayena gaajo iyo ihaano aada u xun ayay ku nool yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaalada inaad u daawato. Mahadsanidin.